Aad iyo aad baan qodobkaa idinku taageersanahay, Ciisow, qodobka aad baan idinku taageersanahay. Dooxa Waraabood ciidda laga gurto ee dhulkii baabiyey ee jidadkii baabiyey in aad gacan wax kaga qabataan hadday xukuumaddu 10 maalmood ku joojin weydo. Runtii qodobka aad baan idinku taageersanahay. Gadabuursaa garan waaye, haddaad adigu garatay, caqliga Allah ku siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayaha qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Borama Cable, Facebook iyo YouTube, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkii Nuux Kadiye oo magaalada Borama kala soo hadlaya. Fadlan waxaanu idinka codsanaynaa inaad channelkeena soo subscribe garaysaan si aad noo dhiirigelisaan, annaguna aanu barnaamijyada usoo gudbino. Maanta waxaynu halkan ku wada falanqayn doonaa insha Allahu tacaala qodobadii shirweynihii beesha Ciise ay ku qabsadeen deegaanka Jiri ee gobolka Selel ama gobolada Awdal iyo Selel ayaynu maanta halkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaasi dhammaantood baad halkan nagula eegi doontaan daawadayaal, inay yihiin qodobo sax ah iyo inay yihiin qodobo qaldan. Intooda badan waa qodobo saxsan oo ay reerka beesha Ciise ay saami qaybsi kaga doonayaan xukuumadda Somaliland. Runtii beesha Ciise waa dad walaalahayo oo aanu gobolka wada degno. Waxaynu halkan ku eegi doonaa bal qodobada ay soo saareen beesha Ciise kuwooga mudan in la taageero. Macnaha kuwa mudan in la taageero waxa weeye saami qaybsiga ay xukuumadda ka doonayaan. Runtii anigu horta shirka beesha Ciise aad iyo aad baan u taageeraya. Sababtaan u taageeraya wax kale maa, beesha Ciise iyaga oo mid ah ayay shir qabsadeen oo aanan iskala qaadqaadin. Shirkooguna waxay kaga hadleen wixii ay doonayeen. Xataa waxay soo gaadhay beesha Ciise oo ay shirkaasi kaga hadleen inay xukuumadda Somaliland ka doonayeen shaqaale 500 oo shaqaale ah. Halkaasay soo gaadhay beesha Ciise. Taliyayaal ciidan bay doonayaan, waxay doonayaan saami qaybsi dhinacyo badana. Markaa runtii waa shir ay beesha Ciise aayahooga ay kaga tashanayeen. Laakiin marka ay taagan tahay deegaanada gobolka Awdal iyo sheegashadiisa, annagu kuma jirno, annagu kuma jirno. Balse shir ahaan waxaan u aragnaa inuu yahay shir aad iyo aad u wanaagsanaa oo ay beesha Ciise iyaga oo mid ah ay soo fadhiisteen. Beelaha Samaroona waxaan uga baahannahay waa bal beesha Ciise ku dayda dee halka ay mareen dee idinkuna mara, taasaan leenahay. Runtii shalay toole waxaan arkayay dad fara badan oo kommentiyada igu soo qorayay in aan ummadda kala kaxaynayo amase aan kala dilayo. Waar walaalayaa, saa maaha, anigu ummadna iskuma dirayo, balse waxa aan halkan usoo fadhiyaa waa falanqayn. Wararkii baan falanqaynaya, falanqayntuna isku dir maaha iyo munaafaqad maaha. Runtii hadda ayaynu eegaynaa, waad nala daawan doontaan.
Waxaan soo jeedinaynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynihii ay beesha Ciise ee Somaliland degani isugu timid. Shirkaasi waxa uu soo socday muddo 6 cisho ah oo uu ka socday deegaanka Jiri ee degmada Saylac. Kadib lafagur badan iyo maskaxda oo ay tuujiyeen beesha Ciise, cuqaasheeda, siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeeda, waxaan halkan ku soo koobaynaa oo aan warmurtiyeedka halkana ka soo jeedinaynaa uu yahay maxsuulkii ka soo baxay muddadaa 6da cisho ah ee ay beeshu fadhiday.
Beeshu muddo 6 maalmooda ayuu shirki u socday.
Qodobo fara badan ayuu ka kooban yahay warmurtiyeedkani, maadaama oo shirweynihii ugu weynaa ee beesha Ciise ee Somaliland degani ay muddadaa yeelato tahay, kolley qodobadiisu way fara badnaan doonaan, dhammaantoodna waan akhriyaya. Kow, beelweyntu waxaa isla garatay ilaalinta iyo jiritaanka daleed, dadeed iyo diineed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa qodob.
Qodobka labaad, waxaa kaloon caddaynaynaa in beeshu aaminsan tahay jiritaanka xuduudihii Somaliland ee 1960kii.
Beeshu waxay aaminsan tahay xuduudihii Jamhuuriyadda Somaliland ee 1960kii. Halkaasna waa qodob.
Qodobka saddexaad, beeshu waxay soo jeedinaysaa in la furo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Beeshu waxay soo jeedinaysaa in la furo dastuurka Somaliland. Qodobkaas waan ku taageersannahay, dastuurka Somaliland in la furo.
Runtii way ku taageersan tahay qodobkaas beeshu ay.
Qodobka shanaad, si loo helo kuraasta matalaadda golaha wakiilada ee beelweynta Ciise, waxaan soo jeedinaynaa in doorashooyinka wakiilada lagu saleeyo heer degmo halka uu iminka ka yahay heer gobol. Qodobka toddobaad, beesha Ciise waxaa ku yaalla shan kastam oo kala ah Saylac, Lowyacaddo, Aashacaddo, Xariirad iyo Lughaya. Dhammaantood waxay gacanta ugu jiraan cid aan deegaanka ahayn marka laga reebo hal kastam oo ah kastamka Saylac. Sidaa darteed waxaan rabnaa in dhammaan maamulayaasha kastamada la soo geliyo gacanta beesha. Qodobka sideedaad, beeshu marka ay dhan walba ka eegtay arrimaha ku saabsan dekedda Saylac iyo dekedda Lughaya oo dhowaanahanba Geeska Afrika uu hoos u eegayey, beeshu waxa ay taana ka soo jeedinaysaa inay xukuumadda Somaliland sida ugu dhaqsaha badan labada dekedoodba u maalgeliso una dhisto.
Qodobkana waan idinku taageersanahay in xukuumadda Somaliland labada dekedood ee Saylac iyo Lughayaba ay maalgeliso, waan idinku taageersanahay. Bal Ciisow, taa idinku diidadii, taa bal idinku diido. Ku socda, ku socda.
Awood qaybsiga waaxda fulinta. Xubnaha golaha wasiirada waxaan ku leenahay hal wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen. Waa inay beeshu ay heshaa ugu yaraan saddex wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen.
Beeshu inay saddex wasiir heshaa buuli. Dee taa xukuumadda Somaliland baad ku leedihiin, waa sax baad ku tihiin, sax. Ama afar wasiir hela ama shan wasiir hela, idinka idin taalla.
Waa soo jeedinta shirweynaha beesha Ciise. Guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan waxba kuma lihin. Ugu yaraan waa inaan helaa laba guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen.
Idinka idin taallaa taasina, hawl annaga noo taalla maaha.
Wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha madaxa bannaan beeshu kuma laha wax agaasimayaal guud ah. Sidaa darteed ugu yaraan waa inaan helaa saddex agaasimo guud haddii aan nahay beesha Ciise weyn ee Somaliland degan.
Xukuumadda Somaliland baad ku leedihiin.
Safaaradaha dibadda kuma lihin wax safiira iyo ku-xigeenba. Sidaa darteed beeshu waxay soo jeedinaysaa oo ay rabtaa inay hesho ugu yaraan laba safiir iyo ku-xigeenno.
Idinka idin taallaa, xukuumadda Somaliland ka raadsada.
Qodobka ugu dambeeya ee waaxda awood qaybsiga, shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda waa inaan ka helnaa ugu yaraan 500 oo shaqaale hoosaad.
500 oo shaqaale hoosaada ayaan doonaynaa bay yidhahaan beesha Ciise. Xaq baad u leedihiin, xukuumadda Somaliland baanaad ka sugaysaan taa.
Ugu yaraan waa inaan helnaa laba taliyo ciidan. Waxaan aad iyo aad u adkaynaynaa inaannu helno taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka ee magaalada Gaarisa, maadaama oo 30kii sano ee ugu dambeeyey ay dad kale joogeen.
Ay dad kala joogeen buu ku leeyihin.
In ciidanka fadhiya tuulada Fuguxo laga qaado maadaama beesha Ciise ay tacaddi ku hayaan. Waa inaan helnaa taliyaha ciidanka badda ee Seylac iyo Lughaya. Waa inaan helnaa taliyaha ciidanka booliska ee gobolka yaga. Waa inaan helnaa taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee gobolka yaga.
Gobolka iyaga buu ku leeyahy, wada waa gobolkii Selel.
Gobollada kale ee Somaliland ay joogaan jagooyinka kor ku xusan sida qodobada labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad kuwa ka soo jeeda deegaanadooda. Sidaa darteed beeshu waxay soo jeedinaysaa inay iyaduna hesho dad ka soo jeeda deegaanka inay qabtaan jagooyinkaas aan soo sheegnay. Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee heer qaran waxba kuma lihiin. Beeshu waxay soo jeedinaysaa inay hesho hal xubin oo ka mida Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Xaq baad u leedihin, xaq baad komishanka doorashooyinka u leedihin.
Fiiro gaara, maadaama komishanka kor ku xusan ee doorashooyinka qaranku uu yahay masiirka siyaasadda lagu gooyo oo aanan ku lahayn xubin, waa inaan sida ugu habboon ku helaa booska Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Ha, komishanka doorashooyinka waa xubin ka helnaa buu xubin, xaq baad u leedihin.
Guddida cadaaladda ee heer qaran kuma lihin hal xubin. Sidaa darteed waa inaan helaa xubinkayagii haddaan nahay beesha Ciise.
Guddiga cadaaladda xubintiina waad ku leedihin.
Garsoorayaasha maxkamadda sare kuma lihin xubin garsoore sare ah. Sidaa darteed waa in lanoo kordhiyaa garsoorayaasha gobolka yaga. Waa inaan helnaa dhismaha maxkamadda gobolka yaga iyo jeelkii iyo xeer ilaalintii intaba.
Xaq baad u leedihin, xaq baad u leedihin. Maxkamada in laydin dhisan xaq baad u leedihin. Xeer ilaalinayna wax ku heshaan xaq baad u leedihin, bal idinku diidno.
Waxba kuma lihin ku-xigeennada xeer ilaaliyaha guud. Sidaa darteed waa inaan helnaa ku-xigeenno xeer ilaaliyaha guud.
Ku-xigeen xeer ilaaliyaha guudna waad helaysaan.
Biyaha beesha Ciise deegaanada ay degan tahay ceelasha biyaha annagaa qodanna. Sidaa darteed waxaan rabnaa doorkii ay ku lahayd dowladdu oo ah inay noo qodo ceelal iyo dhaamam. Dugsiyada ama waxbarashada beesha Ciise inteeda badan dugsiyada waxbarashada hoose, dhexe iyo sare annagaa dhisannay. Sidoo kale macallimiinta u badan ee dugsiyada jooga mishaharkooda iyo gunadoodaba waxaa bixisa beesha. Sidaa darteed sida ugu dhaqsaha badan waa in la guneeyo macallimiinta dugsiyada jooga ee gobolka. Caafimaadka gobolka yaga waxaa ku yaala saddex cisbitaal oo kala ah Xariirad, Geerisa iyo Saylac oo aanan laba ka mid a annagu dhisannay. Ma yaallaan agab ku filan iyo dawooyin. Kalluumaysiga waa in dowladda Somaliland ay ku qalabaysaa qalabka kalluumaysiga, maadaama oo ay beesha Ciise ay bad dheer ku dul yaallaan. Waa in dadka yaga iyo gobolka yaga ama beeshuba ay heshaa tababar kalluumaysi, maadaama Ilaahay nagu nicmeeyey bad dheer.
Runtii qodobkaasi aad iyo aad baan reerka ugu ammaanayaa, runtii sida dhiiranaanta leh ee geesnimada ay ugu hadleen. Waxa weeye tolkay Gadabuursi waan ka waayey cid sidaa u tidhaahdaa oo xukuumadda Somaliland ka tidhaahdaa war waxaanu rabnaa tababar kalluumaysi maadaama deegaanka xeebta ee Saylac iyo lagu hayaanu leenahay. Waa laydinka waayey, reer Awdal waa laydinka waayey. Ciisaa maanta xukuumadda Somaliland kule tababar baan idinka doonaynaa, tababar kalluumaysi baan idinka doonaynaa bay leeyihin. Innaga maxaa laynooga waayey? Waar Ciise ku socda xabadda waad ku saxsantihiin.
Lixda goobood ee xidhan ee degmada Lughaya waa in xayiraadda laga qaadaa sida ugu dhaqsaha badan doorashada ka hor, laguna celiyaa degmada Lughaya si uu noogu dhammaystirmo gobolka yagu, iyadoo beesha Ciise arrintaas uu samirkeedu ka dhammaaday.
Lixda goobood waa in la furaa. Beesha Ciisena samirkii baa ka dhammaaday buu ku leeyihi.
Ciidda laga qaado dooxa waraabood. Ciidda dooxa waraabood laga gurto ama laga qaado oo dhibaato badan ku haysa deegaanka waxay sababtay dhimasho nafeed oo isugu jirta dad iyo xoolo, sidoo kale carraguur dhuleed. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in 10 cisho gudahood lagu joojiyo, haddii kale aynu gacantayada ula tegi doono.
Aad iyo aad baan qodobkaa idinku taageersanahay Ciisow, qodobka aad baan idinku taageersanahay. Dooxa Waraabood ciidda laga gurto ee dhulkii baabiyey ee jidadkii baabiyey in aad gacan wax kaga qabataan hadday xukuumaddu 10 maalmood ku joojin weydo. Runtii qodobka aad baan idinku taageersanahay. Gadabuursaa garan waaye, haddaad adigu garatay caqliga Allah ku siyaadiyo. Ku socda.
Dhulka Ciise bad, berri, cir iyo dhul marka laga tago dowladda Somaliland, cid aan beesha Ciise ahayn oo deegaanka iyaga wax laga weydiin karaa ma jirto.
Dhul, cir iyo bad cidaan Ciise ahayn wax laga weydiin karaa ma jiraan bay kuleeyihin. Gadabuursigii meeday markaa? Gadabuursi meeday?
Gebagabadii, beelweynta Ciise ee degta Somaliland waa beel ka mid ah shanta beelood ee Somaliland degta. Annagoo ah beel in badan u samirtay walaalahooda kale ee ay deegaan wadaagta yihiin, waxaan u sheegaynaa xukuumadda wixii aanu saami qaybsiga aan kor ku soo xusnay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in aan kaga helno muddo dhan 3 bilood gudahood.
Inaanu saami qaybsiga xukuumadda Somaliland kaga helno muddo 3 bilood gudahood.
Beelaha kale ee walaalaha iyaga ah ee Isaaq iyo Gadabuursi ee deegaan wadaagta aan nahay aan ka rabnaa wanaagga iyo wada noolaanshaha aan u hayno inay noo hayaan oo ay joojiyaan xadgudubyada ay ku hayaan dhulka yaga. Ugu dambayn, waxa ay beeshu soo jeedinaysaa in haddii muddo 3 bilood gudahooda ay beeshu ku weydo saami qaybsi ay ku qanacsan tahay, in la isugu yiman doono shirweyne labaad.
Haddii beeshu ay saami qaybsiga ka weydo xukuumadda Somaliland muddo 3 bilood gudahooda, shirweyne kanaan isku imaynaa bay yidhaahdeen.
Qodobka ugu dambeeya, shirweynuhu wuxuu baaq nabadeed u soo jeedinayaa beelaha Somaliland ee ay shaqaaqadu ka dhaxayso in nabad lagu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum.